Oo dad mufakiriina ay dadkan u soo baxaan. Taasoo macnaheedu uu ka dhigan yahay haddii dadkani ay helaan qof mufakir ah, ama diin ha lahaada ama maadi kale ha lahaadee, laakiin qof maskaxiyan dhisan oo wax uun dee laba qof xataa wax ka dhaadhicin karaya, in hawada lagu cuno. Oo dadkeeni mufakiriinta ahaa dhibaatooyinka ugu faraha badan ee ku dhacay waad ogtihiin. Kuwo kalena waa kuwaa dee ii sheeg muxuu ahaa afarta beenija u kala cararay. Ta labaad oo ah shaygan la yidhahdo waxbarashada, in lagala dagaalamo dadkan waxbarasho quality leh inay helaan, waayo waxbarashadu bini aadamku way beddeshaa. Ma xusuusataan madaxweynaha deegaanka oo habeen ka hadlaya arrimaha waxbarashada oo si qoto dheer waxbarashada u dul istaagay oo deegaanka waxbarashadiisa iyo waxyaabaha dadkan deegaanka waxbarashadiisu ay u noqon weyday heerkii la rabay ay u gaari weyday? Sababta waxa waaye dadkan inayna ka soo bixin dad intellectualis ah, dad morally encouraged ah, dad ii sheeg muxuu ahaa dadkan la xisaabtami karaya. Ta saddexaad oo ah dhaqaale, in resource dadkan ay helaan. Waxaad ogtihiin qofku markuu resource uu hayo, waa aqoonna uu hayo, mufakirna uu hayo, qofkaas bini aadamka wax ka dhiman bulshadaas, wax ka dhiman adduunka ma jirto. Marka deegaankeenna marka waxa ka socda, anuu hadalka soo ururinaya markaan idinku sawiro si caqliyan ah, markaan idinku sawiro oo logic ah oo meel kaleba aan aadin. Horta waxaa la yidhaahdo tafaraaruqa, Ilaahay baa dee Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Walaa tafaraquudaas maxay ka dhigan tahay? Dadku haddii ay yihiin kala firaaqa ay yihiin oo ii sheeg muxuu ahaa ay kala taagtaagan yihiin, anoo tusaalihii idii soo qaadanaya saddexdii dibi ee libaaxii intuu u yimid ee uu cuni kari waayey, ee uu markii dambe intuu u fikiray uu yidhi: "War saddexdeed ma wada dili kartide, sideen ii sheeg muxuu ahaa aad nimankan u cuntaa?" Uu marba mid u tegey, uu yidhaa midna uu caddaa, midna uu guduudnaa, midna waxaa la yidhaha boroboor u ahaa. Uu yidhaa uu madoobaa, midna uu guduudnaa, midna uu madoobaa, midna uu caddaa. Uu mid buu yidhaahda: "Niyow, kan cad waa ina laku soo raacayaa." Uu yidhahda: "Niyow, kan waa ina laku soo raacayaa." Ayuu kii ugu dambeeyey maalinkii uu intii kala soo cunay, kii ugu dambeeyey baa marka odhahdii uu yidhi baa waxay noqotay xigmad, taasoo ah: "Akaltu yowman ukilatu thawrul abyad." Aniga maanta maada ay cunin ee waxaad cuntay maalinkii libaaxii ii sheeg muxuu ahaa saci caddaa aad cuntay, maalinkaasaad aniga i cuntay. Maxay ka dhigan tahay markaa fariintaa ay diraysaa? Maxay tahay? Dadkeenni waxay ku hoga tusaaleyn jireen markii la ahaa dhaqankeeni, markii dib noo noqdo dee abwaankiina uu joogaayo, iskuulladana dadka lagu soo bari jiray. Odayaashu waxay isu keeni jireen xaabo markay ciyaalka ay u sheekaynayaan. Xaabadaas ama geedahaas la soo ururiyey mid waa la jebin karaa, laakiin marka iyagoo wadaral ay isku xidhan yihiin lama jebin karo. Markaasoo tusaale mogtahay, qofka bini aadamka wuxuu wax ku fahmaa waa tusaalaha. Si waxaas u qaato hoga tusaaleyntaa lagu siiyo waxaas, qofkaasu ma iloobo. Deegaankan tafaraaruq fara badan baa la geliyey, waa la kala qaybiyey. Barnaamijkii faraaciinta uu Fircoon adduunkan uu keenay, la moogtahay divide and rulekan, dadku waxay u haystaan inay western philosophy ay tahay. Ma aha. Waxa waaye waa waxaa la yidhaahdaa waa Pharaoh philosophy wey. Dadkuna waxaa la rabaa inay ii sheeg muxuu ahaa nimankan westernka ah civilizationka sheeganaya ee dadkan kala qaybinaya ee waxaas iyagu male ilbaxnimadaas iyo aqoonta iyagu mayna lahayn. Waa Fircoon markii ii sheeg muxuu ahaa dee Qur-aanka markaad akhrisato, macnihiisa aad fahanto, wax badan baad fahmaysaa. In ii sheeg la yidhaahdo dadkii layska horkeeno, la yidhaahdo: "War qoladani waa Ogaadeen, Ogaadeen bayna u dagaalamayaan, magac Ogaadeen bayna ku dagaalamayaan." Dadkii ii sheeg muxuu ahaa intooda badan garashada la'aa ee aqoontu ku yarayd dee waxay yidhaahdeen: "Ii sheeg muxuu ahaa, annaga maxaa naga galay?" Dadkiibaa markaa iyagii laysku jebiyey, iyagii baa laysu adeegsaday, iyagii baa laysu isticmaalay. Markaan ka nimaadno marka arrintaa, maanta isbeddelkan kadib maxaad nimankan u hirgalay 7dan sano iyo barhkan? Anigu waxaan u arkaa inay miracle tahay. Waxyaabo fara badan oo ii sheeg muxuu ahaa ay qabteenna ay jirto.
Shaqooyinka ugu muhiimsana ay qabteen ee horta ugu muhiimsan baa waxay tahay deegaankan horta inuu dhaqaale uu isagu leeyahay uu yeesho, si uu isugu tiirsanaado deegaankan. Wax walbaa berri dhici karaya. Qofka ku quudiya isagaa ku kantaroola, waayo qofkaasi isagaa waalidkaa ah, waayo waa qof gacan ii sheeg waabaad ku tiirsan tahayba. Marka nin biyaha uu ku tiirsan yahay iska goyn karaya horta haba yaraatee, ii sheeg muxuu ahaa, dhib bay isaga ku noqonaysaa. Taa marka laga yimaado, deegaankan inuu bal horta resourcekiisii, beerihiisii, xoolihiisii intuu ka faa'iidaysan karaya horta uu ka faa'iidaysto. Taas waa mid. Inuu dad aqoon leh oo resourceyadan kale ee yaalla aqoon bay u baahan tahay in aqoontii la helo. Inta aqoontaa la helayana in, ii sheeg muxuu ahaa, lasii isticmaalo oo dee adduunka waa la soo kala jeertaa aqoonta ee dowladdan maanta aynu ka tirsannahay ee Ethiopia in, ii sheeg muxuu ahaa, dadkii ay ka faa'iidaystaan, maamulkii, ii sheeg muxuu ahaa, uu dadkiisii u adeego. Taasina waxa weeye waa arrin kaloo iyaduna aada loogu farxo. Tan saddexaad oo ah in dadkan Soomaalida ah wax u dhexeeya oo si guud mucaarad iyo muxaafid ay wada ilaashadaan, bal horta markii ugu horreysay ee laga fikiro oo sharar looga qabto waa iyada laftirkeeda waa guul weeye. Marka dadkan haddii ay sidaa ku socdaan, dhaqaalana samaystaan oo dadkii dhaqaala yeeshaan, nabadna helaan, aqoontiina kor u qaadaan, mujtamacoodii iyo wadajirkoodiina iyo dhaqankoodii iyo diintoodiina ay si wadajira u ilaashadaan, mid iga xariiqa aniga caawa kelmaddaas iga xariiqa, laba mid bay ahaanaysaa for the coming 20 yearska soo socda, 20-ka sano ee soo socda. 7dii sano ee deegaankani ku soo jiray, haddii 20-kaa sano deegaankaasu sii ahaado, laba mid bay noqon: deegaankan dadkaas Soomaalidu inay Etoobiya qabsadaan oo Etoobiya oo dhan xukumaan waa qodob, ama in Etoobiyada kaleba ay ka go'aan oo ay noqdaan wax la yidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa, independent state ay noqdaan oo United Nationka iyo, ii sheeg muxuu ahaa, iyo bilateral organizationska kale oo dhan uu calankiisu uu babado oo ay noqdaan dadka, ii sheeg muxuu ahaa, ugu wanaagsan. Mid kaloo iyaduna waxaa jirta la yidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa, dhulka, ii sheeg, bariga waa maqaal weliba la qorayba oo nin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir la yidhaahdo oo iyo rag kalena waan ka arkay ka sheekeynaya marka la soo saaro shidaalka yaalla Ogaden, bariga dhexe nabad buu noqonayaa. Marka ma rabo arrimahaasoo dhan hadda inaan sii galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaasoo dhan aan kusii xiro. Marka intaasaan marka kusoo gabagabeynaya. Marka dadku hoga tusaaleyn bay wax ku fahmaan ninka la yidhaha abwaane oo aqoontoodina, dadku aqoontoodina aad bay u hooseysaa.
Maro meel wanaagsan baad caawa ka qabatay.
Aad iyo aad, aad. War shaashadana garaaca. Intaa uu sheegay ninkaa walaalkeena weeye. Waddankeenana nimcaa fadhida. Nimanka hadda halkaas aad arkaysid ee cadhadu aad moodina cadhaysan yihiin waa hamuum garayo, cadho ma aha. Ummaddii weyd ee intaad la ekayd bay ka yimaadeen, deegaankeenay joogaan iyagoo halkaa fadhiya bay flying bay ka maqlaan, macnaha daaqadaha waxaa weeye maaragtay duxsiga yar iyo shinnida duulaysa iyo arrimaha iyo baranbarta yartii ordaysa iyo quraanjooyinka dhulkeen nimcaas ka fadhida waad ogtihiin.
Ma duushaayo ma
China. Iyakaada aan dhameeya inaadeen aan dhameeyo qodobkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka Ilaahay ku kala kicinayo ummaddaas hadda day quraanjadii iyo kabarjaagii iyo waxa weeye hangaraaricii iyo dabaqaloocii iyo waxyaabihii dhulkoodii way ka dhameeyeen. Anigu hadda shaqa diyaar u ah dadka waddankan horumarin doona oo hadda sii calaamadsanaya. Hadda marka sida habeenka ictiraafku u dhaco layga hormari maayo. Mashruuca ugu weyn ee waxa weeyaan bikiim ka imanaya baan qalinka ku duugayaa. Waxaadan adigu shaqaba ku lahayn ood ila yaabi doonto waagaan lacagaysto inaad fahmi doonto. Day maxay ugu yeedhaan kay ugu jecel yihiin? Waran balaya waran eeg delivery baan samaynaya oo macnuu yahay dhoofka dixiriga. Wax weyn igama kacayso, wax weyn iguma kacayso inaad irday. Intaas oo qof baan shaqaalaysiinayaa, meel baan wax ku hurinayaa, billions baan ka soo saarayaa. Isagoo nool baan wallaahi bilaahi midax saa dusha uga daadinaya, basbaas yar intaas jibiliya geeda u raaciyo oon diyaarado faranjeera samaysto baan bikiin midnight ka dejinayaa. Inaad ir fiiri imisuu maraya China ma taqaanaa?
Ya 1.41 billion bay marayaan. Shan xabaan u diyaarinaya calaa qof inaan u gaadhsiiyo shan xabo. Eeg, waa 7.6 billion oo xabo oo nool oo dhaqdhaqaaqahayaan dalka ka saaraya inaad bal beni iigu dhufa marka waa yahay oo iyaguna abaal ku qabaan oo xawaashkiisii watay iyo milixdiisii iyo qumqumkiisii iyo toontiisii aan dhinac shan xabo marka intaa lagu daro way badanayaan. Qodobku wuxuu yahay, arrintani way iskeentay. Mid baa kabarjaaga dhoofin, mid baa waxa weeyaan dirindirta dhoofin, mid baa sangaalaha dhoofin, mid baa waxa weeye mee naga dhammaanahayaan. Haddii horta kaa dixigayaa dhala xagee ka keena siidhkiisa, xagee ka keena?
Waar inaadeer, waa naga qoslisay dee, ma duushaayo inaadeer qosolkii oo qof aa tahay.
Waxaan dhoofinaya maxaa dhala horta ya?
Meelaha qudaarta meelaha lagu beero.
Ila waa inaad Sababta waxaan diidayaa, markay Soomaaliya joogtay labka lama dhoofin jirin, labka lama dhoofin jirin, dhidiga aan waxba dhalayn baa la dhoofin jirin. Marka dhashiina iga tagta ma rabe xeriyaa dhal.
Wixii laba unbaad dhoofin dee, wixii dhadiga ma taabanaysa.
See ninka uga See ninka xeriga uga reebo in laga faa'iidaysto marka soo dhawaada.
Inaadeer mooryaamaataa.
Ah. Ya ninka
Intaasaa inaadeer ilmaadeerada intaasay kula fahmi laayihiin daabwan.
Haa.
Annaga dumarka baa ku fahansan saad wax u wado.
Nin dhayarta ka aqoon badan baan haysanaa imika, madaxweyne Mustafa la dhaho.
Wallaahi waa nin jira. Ani laftigaygu meel baan isku diyaariyeyba inta ayra xornimadu dhacaysaa ii hadhay.
Eega, dhegeysta, waxbaan idiin sheegaya. Waa inuu eeg maanta qofka aan wax fahmaynin ee qorqoraalka waddanka isqorid baa la yidhahdaa. Waddanku inuu isqoro, dadkiisa in la mideeyo, wadooyinka in wuxuun laga qabto, waxbarashada in wax laga qabto, isbitaalaadka in wax laga qabto. Eeg, nidaam yar baan idiin sheegayaa, fiiriya. Afrika qaaradda madow baa la yidhaahdaa. Nalka iyo solar systemka iyo waxyaabaha casriga ah, qaaraddu marka la doonaya inay madoobaato lagama saari kara madow. Dadka maanta Afrikaanka ah ee maanta Soomaalida halkan aan fahmaynin Abiy Axmed waxa uu sameeyo, haba yaraadaan haba badnaadaan, ina ay dhalo noqdaan, dhalo oon mar dambe loogu noqonayn. Mashruucu uu dhammaystirnaado oo maanta loo doorto guddoomiyaha tiknolojiyadda East Africa baa loo doortay, guddoomiyaha tiknolojiyadda iyo maxay ahayd qaabaynta iyo iskudubaridka. Eeg, in electronic waxaa weeyaan caris California aysan weli gaadhin in lagu hirgiso warshadihii, in la rakibayo, in nalku uu ka duwanaado nalkii hore oo guriga dabaqee la oo signal light shito oo nidaam uu imaado. Dadku ma fahmayaan, waxay moodayaan cilmi inaga inagu soo degay. War 3000 oo sannadood bay meeshani dowlad tahay. Ma 3000 oo sannadood meeshii la dhalaalin waayay baa wiil yaroo Oromo ah oo imaaday oo aboo khooti asaa dhuftee bushaan injiruda ka haya kula taba cilmiga la imaaday? No, war caalam baa wata. Waxaan ma garanaysid. Waxaa la daminayaa qaarad qaarad baa lasoo shidayaa. Dadku waxyaabahayna garanayn waxaa ka mid a, eeg, in nalna la daminayo, nalna la shidayo. Nalkii Khaliijkaa la daminaya, shidaal ahaan baa loo daminaya, resource ahaan baa loo daminaya, xadaarad ahaan baa loo daminaya. Ma fahanti in intaas oo kun oo arday oo soo baxday, intaas oo kun oo arday inay qash iska helaan, sirkhaamiin wada noqdaan, waxba baran waayaan, qofkan iskool aadin iyo kii iskoolka aaday ay isku cilmi noqdaan, waa wax rare ka shaqeeyey. Waa inaad fahantaa waa adii horumarka lagu diidayo. Nidaamkan Etoobiya hadda bilaabmay in madaxa laga guro oo arday dhan oo jaamacado dugsi sare u fadhiistay halka soo bixi waayo, taas waxaa la yidhaha is change life, noloshii oo isbedeshay weeye. Waa waxaa la doonayaa ciddii waxaan resourcekan maamuli lahayd ee dunida la shaqaysan lahayd baa la diyaarinaya, lasoo saaraya. Gabigooda 5 yearkan soo socda dad muctarif aa imaanaya oo waxbarashadii hore kuwii qabay aan ahayn. Maaha wax iyagu ay keeneen, maaha wax ka dambe. Waxaadan garanaynin, annaga maanta Somali State baan ku noolnahay. Kunkii sane ee ugu dambeysad xabad iyo baarud riday, Xabashigii dhadandhataynaya mulatariga carruurta kaa toosinaya habeen walba qubuxqubuxlaa, in xeryahoodii cagaf cagaf la mariyo oo maanta waxa weeyaan dhulkii dabayshu iska marayso oo nidaam iyo wafti iyo cid ka socota iyo wax isla qabsi mooyaan aan cidna dagaal kugu imanin. Etoobiya aad garanayso say kaaga ogolanaysaa adigu inaad wada sheekaysato, say kaaga ogolanaysaa inaad adiguna ku dhex fadhin oo sargaal kula joogin xidiglayaal ah oona sirdoon meesha una u fadhiyo inaad beesha caalamka la sheekaysato? Sow lama afgembiyi karo? Sow qof kan madaxweynahani markuu meeshan joogo haddaan wax laisla ogeyn ma odhanayo resourceka iyo dahabka iyo dhaqaalaha dhammaanba waa idin siinaya, hubna hoosta iga soo dusiya, halkana keena, ciidankiina waa aniga dhisanaya, kana waa samaynaya? Soo laysma ilaalinayo? Xaqiiqadu waxay tahay waa inaad fahantaa in meeshan la kala xoroobayo. Xadadkan aad maqashay ee lagu leeyahay wixii istagaalay iyo kanaa la kala jaraya, intani xagga raac, intani xagga raac, kana saan samey, waxay ka mid tahay hagaajinta xabaddii meesha in laga saaro. Arrimahan dadku marka ayna fahmin oo nala foo 30 sano dagaalamaysa, ma garanaysid Etoobiya oo xilligiina dagaalaynin inay soo xarooto. Waa nidaam heer caalamiya weeye. Dhammaan jabhadihii Etoobiya ka dagaalamaya oo dhan baa lala hadlay. Dhammaantoodna waxaa loo sheegay inay qalin xornimo ku gaadhayaan. Waa wax gacanta lasu saaray oo laga shaqeeyey. Tigrayga meeshana ka baxaan waa laga shaqeeyey. Jabhadaha in lasoo xareeyo waa laga shaqeeyey. Gobolka Soomaalida in la faaruqiyo waa laga shaqeeyey. Jeelashii in laska wada xidho waa laga shaqeeyey. Caawa in xeryihii militariga la baabiyo waa laga shaqeeyey. Xadkeena innaga bes inaan joogno waa laga shaqeeyey. Inaan waxuun qabsanno waa laga shaqeeyey. Shidaalka in lasoo hagaajiyo waa laga shaqeeyey.
Wax qorshaysan baa waxan.
Amniga inaga meeshan ka jira, amniga dhan ee meeshan beesha caalamka gacanta ku haysa, markii la rabana furtada dab lagaga dhejinaya, markii Ilaahay kaa kicina waa lagaa kacaya. Waxaasoo dhan waxaad moodaysaan waxa annaga kabaasitigeeda iyo cilmigeeda iyo Mustafa iyo raggani, war raggani waktigay ku soo beegmeen, waana dad fahansan oo wixii la shaqaynaya. Markaan qodobku idiin soo duuduubo, dalku waa xoroobay, dadka kaanogeyn baan hadda xiisa leenahay. Waxaa socda waxa weeyaan Roma maalin laguma dhisin. Wadan saas iska ah oo noocaas oon dadkiisii lasu keenno, qiyamkii soo noolaan oo wax dhaqdhaqaaqin oo nalka aan loo shidin, layskagama dhawaaqayo xornimo. Muhiimiyaddu waxa weeyaan sida aboorku dudumada ugu soo dhiso, innaga iyo Oromo waa ciidamo inaan dhisana nalala wadaa inay Oromo eeg. Xitaa fiiri qodobka odhanaya Liyu Booliska wuxuu ku yahay khatar. Waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo New Booliska khatar buu ku yahay jiritaanka Etoobiya. Hal sir ah oo weyn baan idiin sheegayaa, eega, oo meelaha diblomaasiyadda laga raadiyo. Mustafe hadda ka hor wuxuu yidhi ciidanka New Booliska la yidhaahdo in wadan ciidanka New Booliska la yidhaahdo qaab nidaam qabiiliya ba u dhisnaayeen. Waayahay, waxayna khatar ku yihiin dhammaanba jiritaanka Etoobiya. Eeg hadda, fahan wixii ciidankan wuxuu ku yidhi waxay khatar ku yihiin jiritaanka Etoobiya. Maalintuu sidaa lahaa, shan ducfadood oo dowladii hore ay dhiseen, waa shan tababar oo bes ah oo 10 10,000 ba iska dhig, ayaa qabsoonaa. Waayahay, halkaa waa laysla soo dhaafay. Halkaa haddii laysla soo dhaafay, Abiy Axmed muuna odhan hadda ogow, nin qofkii ugu horreeyey laga maqnaa Mustafa. Sidee wax madaxweyne state kow ma isweydiisay dhibkii madaxweyneyaasheena lasoo mariyey ciidankan in la sameeyo? Intaasoo sannadood bay ragu halgamayeen, yaa Allahu iyo sir iyo olof bay la dagaalamayaan baa lagu sameeyey. Waayahay, madaxweyne imaaday oo difaac u baahan oo inuu laydh yar helo u baahan, sidee ciidamadiisa uga hadli karo hala baabiyo u odhan karaa? Dad baa loo dalinaya loo socdaa. Waa sheeke heer caalamiya weeye, sababtoo ah Tigragii baa dhisanayo xaq u leh, Oromadii baa, Xabashidii baa dhisanaysa. Waayahay, ugu dambeyn Abiy Axmed wuxuu yidhi ciidamada New Booliska la dhaho waa in laga takhaluso, la baabi'iyo. Xabashidii oo fahansan baa diiday. Maalintaa dagaalkii lala galay ilaa iyo caawa ku socda, waxaa loo dilayaana waa ciidan ma dhisan kartaan, mana samayn kartaan, kumana dhacdaan. Cunaqabatayn baaba laga saaray miisaanadii iyo bajidkii ciidamada lagu dhisaayey. Taa beddelkeeda maalintaa laga soo bilaabo waxaa xawaaro ku dhaqaaqay oo welibana la qarinaya aan adigana lagu tusaynin, Xabashadana laga qarinayaa, shucubaha burayda aan la tusaynin. Dhismaha Oromiya ciidan ee ka socda waa kii abutul cimri ugu baaxadda badnaa. Annagana intaan soo jirnay waa markii ugu badna ugu ciidan intaa la eg aan dhisano weeye. Ciidanka hadda xadhigga ma laga jaray? Maalintii kan laga jarayay waxaa ka soo wareegatay 2 bilood iyo xoogaa. Meesha isagoo jooga buri 2000 oo saraakiisha ciidamada hogaamin lahayd Iyo ducfadii 19aad baad amar u haystaan inaad hadda soo xaraysaan. Xaggee loo socdaa? Waxa la tababarayo ma inay dhintaan bay kula tahay ama dhulka aadaan? No, war xerye military baa la dhisay. Habeenkii baa cilmiye iyo qalabka waaweyn la baraa. Godada hoostooda iyo waxay ku jiraan xerye iyagoo gaay dhul dadka ka caagan. Fiiri warkii waagaa uu sheegay, maalin dhawood baa lagu celiyey. Waxaa lagu yidhi, su-aal baan ku weydiinaynaa, hadda ka hor waxaad ku dhawaaqday adiga oo cusub ciidanka Liyu Booliska in ay Etoobiya ciidamada New Booliska ay khatar ku yihiin. Haddaba adiga ma kala madax banaanida hadalkii noocaa ahaa weli ma ku adkaysanaysaa? Wuxuu yidhi, anigu Etoobiyaan ka hadlay, hadday tahay adiga oo state ah, sidee ugu fikirtay in ciidan la baabi'iyo? Annaga camaasheennay ku caddahay, ficiladeennay ka caddahay. Annagu inay diinteenna aan gaar noo ahaato, statekeenna gaar noo ahaado, ciidamadeenna gaar noo ahaadaan, acmaasheedii way naga muuqataa, waana u dagaalamaynaa, mana ogelin. Ingiriis baan ku sheegnay, Soomaliyan ku sheegnay, wax kastaan ku sheegnay, Xabashaan ku sheegnay, Farmaan ku sheegnay. Laakiin kala qaad, aniga arrin state kamaana hadline, falanqada guud ee dalka Etoobiya, ciidan haddii uu wadan haddii uu yeesho buu ku yidhi. Marka fiiri, wadan haddii uu yeesho sida dunida laga soo taariikheeyey, dib taariikhaha ugu laaba buu yidhi.